Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Nolosha Islaamka. Barnaamijkan ayaa waxa uu idinkaga imaadaa Universal TV stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaana aalaaba idinla socodsiiya anigoo ah Maxamed Xuseen Maxamed. Waxaana marti inoogu ah, sidaad ujeedaan, Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Kusoo dhawo marka hore, Sheekh Maxamed, barnaamijka. Daawadayaal, waxaan idin xasuusinaya wixii su-aal ama masalo diini aad qabtaan waxaad inoogu soo diri kartaan emailka shaashada idinkaga muuqda ee ah sheekhumal@gmail.com. Daawadaha ugu horeeya nasiibka u yeeshay inaan ku bilaabno su-aashiisa ayaa wuxuu leeyahay: Sheekh, aayadda labaad ee Suuratulbaqara Ilaahay wuxuu ku yidhi "daalika alkitaabu", muxuu u oran waayey "haada alkitaabu"? Maxay tahay xigmadda uu Ilaahay ka leeyahay? Mase jiraan aayado la mid ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslam wbaarak calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam. Dalika alkitaab iyo hada alkitaab waxa u dhexeeya marka hore inaan sheegno si dadku u fahmaan. Labadaba waxaa la yidhaahdaa ismu ishaara la yidhaahdaa, waa magacyaha loo isticmaalo markaad wax tilmaamayso. Marka haadaa waxaa loo isticmaalaa shayga dhow, daalikana waxaa loo isticmaalaa waxa kaa fog, yacni kan iyo kaas waay. Marka su-aashu waxa weeye, daalika alkitaabu meeshuu Alla ka yidhi, kitaabkaas meesha laga yidhi, maxaa loo dhihi waayey kitaabkan oo haadaa loo dhihi waayey? Su-aashu saas weeye. Jawaabtu waxa weeye, culimada qaar ka mida sida alimaam Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay labada kelimo oo haada iyo daalika ah isticmaalkii carabtu midba midda kale booskiisay dhigaan, oo isagu shaygu kaa fog yahay haadaa waa loo isticmaalaa, isagoo uu kuu dhow yahayna daalika waa loo isticmaalaa. Marka midba midka kale booskiisa waa galaa buu leeyahay. Culimo kale waxay leeyihiin oo mufasiriinta ah, qur-aanka waxaa looga dhigay sidii shay fogoo kale oo daalika loogu isticmaalay, macnaheedu wax weeyaan darajadiisaa sarreysa, yacni maadaama maqaamkiisa iyo martabadiisu aada u sarreyso ayaa waxaa laga dhigay sidii shay fog oo kaleetaa loo isticmaalo daalika loo yidhi. Qur-aanka way jirtaa kuwo la mid ah oo Imaam Zamakhshari oo kale wuxuu leeyahay hadalka aada soo waday oo hadda aada lahayd ee aada ka soo gudubtay ayaa loo isticmaalaa daalika, oo sidii wax kaa fog oo kalea laga dhigayaa. Daalikumaa mima callamanii rabbii oo kale, nabiyullaahi Yuusuf caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, cawaanun bayna daalika oo kale, yacni wax weye kuwaasoo kale la mid tahay bay leeyihiin. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xig wuxuu leeyahay: Sheekh, haweeney da ah oo waalid igu beegan ma salaami karaa haddii xigmadda salaanta loo diiday ay tahay cabsi laga qabo zino?
Haweenta aada salaami karto gacantaadu ay gaadhi karto waa haweenta kuu ah maxramka kuu ah, bimacnaa ma geydid mana guursan kartid abadiyan. Middaas baa waxay kuu tahay maxram, taasaad marka salaami kartaa, ama dhalinyaro ha ahaato ama da' ha ahaato. Haddaynan maxram kuu ahayn ma salaami kartid, ama da' ha noqoto ama dhalinyaro ha noqoto. Waxa loo diidayana sax wax weeyaan waa min baabi sadi daraa'ic, waa ka hortag oo gacantan iyo jidhkan isgaadhayaay. Waxaa loo diidayaay sida nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam, waa zina buu rasuulku sal alla alay wasalam. Ta weyn ee zinada weynna sabab bay u noqon kartaa oo iyadaa ka horeysa, saas darteed baa loo diiday. Laakiin meel lagu yidhi kuwa da'da ah waa la taataaban karaa ama waa la salaami karaa ama jidhkiina waa isgaadhi karaa ma jirto, wax ka soo reebaya male. Sidaas daraaddeed haddayna maamadaasi maxram ku ahayn ma salaami karaysid. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xiga wuxuu leeyahay isna: qof dumar ah, sheekh, oo 55 sano jir ah xajka ma aadi kartaa iyadoo aanu la socon qof maxram ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nabigeena sal alla alay wasalam marka uu yidhi xalaal uma aha haweeney alle iyo maalinta aakharo rumaysan inay safarto maxram la-aan, muusan kala qaadin nebigu sal alla alay wasalam midda da'da ah iyo midda dhallinyarada ah. Markuu hadalkaa nebigu yidhi sal alla alay wasalam, nin saxaabada ka mid ah wuxuu rasuulka ilaahayow, Aniga duulaan iyo dagaal baan ku qornahay, meel la aadayo dagaal loogu socdo, ciidan noocaasaan ku jiraa, xaaskaygiina way baxday, xaj bay aad. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, tag oo xajka xaaskaaga xajka u raac buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Bimacnaa xajka laftiisa inuu maxram u baahan yahay, xadiidkuna uu bas masaladaa ku soo arooray bay kutusaysaa. Sidaas daraaddeed waa masalo culimmadu ku kala aragti bedelan yihiin, laakiin sida marka daliilkiiyo naska la fiiriyo xoogga badan waxa weeyaan haddii ay da' tahay iyo hadday dhallinyaro tahay iyo hadday quruxsan tahay iyo haddayna quruxsanayn, midna wax kala qaadaya ma jiro, dhammaantood maxram bay u baahan yihiin. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xiga wuxuu leeyahay sheekh, haddii aan xaaskayga ku idhaahdo guriga reer hebel haddaad gasho waad iga furan tahay, sidaasna ay yeesho oo ay gasho gurigaasi, haddii aan markhaati u sameeyo ma iga furan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa loo yaqaanaa cilmiga fiqiga ama fuqahada u yaqaanaan tacliiqu talaaq baa la yidhaahdaa. Haddii furitaanka reerkaaga aad shay ku xidho oo tidhahdo haddaad samayso waad furan tahay, ama haddaad samayn weydood yeeli weydo waad furan tahay, sidiina wax u dhacaan, marka waa furmaysaa sidai culimmada jamaahiirtoodu qabaan. Badankood waxay qabaan haddii shaygii aad ku xidhay iyo shardigii ay uu fulo ay samayso ama wixii aad ka reebtay ay ku dhaqaaqdo, markaasi dalqadii waa dhacaysaa, waa kaa furmaysaa. Sidaasay culimmada badankood qabaan. Riwaayaa jirta Imaamu Axmed caleyhi raxmatullah oo dhahaysa niyadiisaa la fiirinayaa, ma wuxuu ula jeeday inuu furo mise wuxuu ula jeeday inuu uun shayga kaga celiyo ama shayga uu muxuu ahaaye ku booriyo, oo markaasi yamiin dhaar oo kaley noqonaysaa, kafaaradii dhaarta laga rabo. Waa riwaaya can Imaam Axmed, laakiin culimmada badankood say qabaan waxa weeye in dalqadu ay dhacayso, ay furmaysa way.
Waa tahay. Daawadaha xiga wuxuu leeyahay sheekh, nin baa la waayey muddo ku dhow hal sano kadib naagtiisa way iska fasaqday, nin kale ayay guursatay, bilo kadib ayaa ninkii hore yimid iyadoo naagtiisa ay uur leedahay. Xaaladaasi sidee la yeelayaa? Naagta iyo uurka caloosha ku jira ninkee ayaa qaadanaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Masalada ku saabsan ruux la waayey, mafquudka la waayey, wax horta nas ah oo qur'aan iyo xadiid oo ku soo arooray ma jirto, laakiin waxay ahayd dhacdo dhacday xilligii khulafaa uraashidiin, khaasatan xilligii uu Cumar ibnu Khataab radia allahu tacaala canhu uu muslimiinta xilkooda hayo khaliifka ahaa ayay dhacday, oo nin ayaa waxaa dhacday waa la waayey, ninka jin baa dafay, muddo wuxuu maqnaa 4 sano ah. Wakhti kadib mar la waayo laga samray ayaa markaa ayuu yimid. War maxaa kugu dhacay oo maxaad reerka u dayacday baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi jin gaala baa i dafay, iyagaan marka la noolaa, iyagiisaan ula noolaa, kuwo kaloo muslimiin ah baa marka yaa soo weeraroo dagaal ku qaaday. Kadibna jinkii gaaladaa laga adkaaday, ninkanoo maxbuus oo meel ugu xidhanoo bay u yimaadeenoo qabteenoo war maxaad ahaydoo nin muslim aan ahayoo xagee ka timidoo meeshaasaan ka imidoo. Jinkii muslimiinta marka waxay khiyaar geliyeen inuu la noolaado iyaga iyo in ay ku celiyaan meeshii uu ka yimid, magaalada Madiina uu dib ugu celiyaan. Bas waxaan ka codsaday buu yidhi celiya. Sidii bay soo qaadeen magaalada Madiinay dib u keeneen. 4 sano kadib ayaa marka ninkii uu dib u soo laabtay. Xilligii Cumar bay dhacdadaasi dhacday, qisaduna waa qiso sugan. Kadib meeshaasaa waxaa ijtihaaday khaliifatulmuslimiin Cumar ibn Khataab radia allahu tacala canhu ardaah, oo wuxuu yidhi haweeneyda ninkeedii la waayey waa in 4 sano la sugo. 4taas sano wixii ka dambeeya haddii la waayo way ciddo tirsanaysaa, markay ciddada dhammaysatana way guursanaysaa. Haddii marka kadib ninkii uu yimaado, isla Cumar waxaa ka sugan ninkaa gadaal ka yimid haweenaydiisii oo inta la fasaqay nin kale qabo, laba khiyaar buu laba isagaa u khiyaarle, kuu doono ayuu samaynayaa, in haweenayda loo furo oo ay ciddo tirsato oo markaasi ay isagii dib ugu noqoto, iyo inuu sidee isaga daayo ninkaa dambe u daayo oo markaasi isaguna Mid kale iyo guur kale raadsado faraha ka qaadana wuu heli karaa. Labadaasuu khiyaar geliyey. Sidaas daraaddeed maqsuudkii ujeeddadan kale ee waxa weeyaan ruuxa la waayey isla muxuu ahay fatwadaasoo kale waxaa leh Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacala canhu, khaliifkii isaga ka dambeeyey, waana madhabka ay culimo badani qabaan. Sida saxdaa marka waxa waa in ugu yaraan 4 sano la sugo. Ruuxii ninkii haddii la waayo, xaaskii waa inay 4 sano sugto. 4taas sano wixii ka dambeeya ayay ciddo tirsan, kadibna way guursani markaasi. Haddaba su-aashii haddaan dib ugu soo laabto, ninkani 4 sano lababa sugina, 1 sano markay joogtayba nin bay guursatay. Meeshaa marka waxbaa ka khaldan, way degdegtay, xilligii iyo muddadiina mayna sugin. Fasaqa saa ku dhacayna waa fasaq inta aqwaasha ahlulcilmiga masalada ku soo aroortay aan arkay aan khaldan oo wakhtigiisii aan la gaadhin. Sidaas daraaddeed fasaqu waa qaldan yahay, guurka dambe ee ninka ay guursatayna waa qaldan yahay. Laakiin ilmaha uurka ku jiraay asagu waa ilmo sharci ah. Maxaan u leenahay? Waxaan u leenahay saan marar fara badan ba tilmaanay, ilmaha uurka ku jiraay inuu ilmo sharciga noqdo aabbihii ku abtirsado waxay u baahan tahay keliya inay labadan ruux markay kulmayeen oo sariirta ku kulmayeen inay rumaysnaayeen inay xalaal isu yihiin. Haddii ay sidaa ku kulmaan, ilmuhu sidaasuu abtirka ku qaadanaya, ilmo sharcigana ku noqonaya. Markaa kadib haba caddaato in kulankoodu u khaldanaa oo guurkoodu khaldanaa oo is-araggoodu khaldanaa, haba caddaato, dib ha ka caddaato, laakiin haddaybay niyadaa ku kulmeen oy dad xalaal oo shareecadu isu xalaalaysay isu haysteen, ilmuhu mar walba wuxuu noqonayaa ilmo sharciya. Ilmahaasi marka waxa weeyaan abtirka aabbihii buu qaadanayaa. Haweentan sida khaladkaa samaysayna ninkeedii hore ayay ku mehersantahay, xaas u tahay. Ilmaha markay dhasho way ciddo tirsanaysaa, kadibna ninkeedii horey xaas u tahay. Kan dambana waxaa la leeyahay meesha isaga bax, ilmihiisana isagaa iskale. Wallahu aclam.
Daawadaha xig wuxuu leeyahay: Sheekh, waan idin salaamay adigii daadiyaha barnaamijka, inaguna mid lamid ah ayaan hawada kuusoo marinayna. Sheekhow, naagteyda iyadoo raalli ka ah naaska ma ka dhuuqi karaa haddii aynan ilmo nuujinayn?
Bismillahi raxmaan raxiim. Masaladaasi waxay u noqonaysaa nuugmada naaska. Haddii dabcan uu ruuxu caana ka nuugayo, caanahaasi naaska laga nuugay saamayn intee leeg bay ruuxa ku samayn kartaa? Axaadiista nebiga sal alla alay wasalam waxay tilmaamaysaa, culimmaduna jamaahiirtoodu u badan yihiin, ilmuhu markuu 2 sano ka yar yahay ayay caanaha uu naaska ka nuugay saamayn ku yeelan karaan, oo macnaheedu tahay ilmo uu ka dhigi karaa, xukunkii ridaaca iyo nuugmada uu qaadan karaa, midda nuujisay hooyo ay u noqon kartaa, haddii xadhig uu jiray uu furmi karaa. Waa marka shuruudii la helo. Nuugmada sida saamaynta noocaasa keentana shuruud bay leedahay. Ilmuhu waa inuu ilmo yar yahay oo uu 2 sano ka yar yahay oo caanaha uu naaska ka nuugayaay ay jidhkiisii iyo lafihiisii ay nafaqayn karaan, wax ku biirin karaan. Taas waa qodob. Laakiin ruuxu hadduu weynaado oo ruux cunto cuna yahay oo 2 sano ka weyn yahay oo caanihii uu naaska ka nuugaayey wax saamayna horta ma laha. Allahuma xadiidu Saalim mawla Xudayfa fi saxiixi Albukhaari wagayri baa soo arooray, oo Saalim wuxuu ahaa nin reer la koray oo mawla u ah dadkii la xoreeyey ah, iyaga unbuu ku tirsanaa, dee cid kaleba ma lahayn. Islaanta Sahla la dhihi jiray, reerkaasuu ka tirsanaa. Marka ninkii nin weyn buu noqday, reerkiina maxram uma aha, reer kale uu ku tiirsan yahayna ma jiro, way isku rafaadeen. Kadibna nebiga sal lla lay slam xaaladdii u sheegeen. Nebigu wuxuu ku yidhi sal lla lay wasalam isagoo weyn, nuujib. Nebigu ku yidhi sal lla lay wasalam, nuujib, xaaraan baad ka noqon, maxram buu kuu noqonaya, nuujib rasuulku yidhi sal lla lay wasalam. Waa qiso khaas nin weyn ku soo aroortay. Culimada qaar waxay leeyihiin waa la nasakhay, qaarna waxay leeyihiin ma ahee, xaaladaha noocaas oo kale xaajaadkaasi markay yimaadaan ayaa cidhiidhiga lagaga baxaayo, waa xaalad khaasay culimmada qaarna dhahayaan, sida mathalan Caaisha iyo culimo maaragtay Leyth ibnu Sacad iyo Ibnu Xazmi iyo culimo noocaasina waa jiraan. Almuhim, warka marka laysku soo ururiyo, ninka reerkiisa muxuu ahaayey naaska ka nuugayaay, dabcan caana kama nuugayo, Caana kama cabayo, laakiin waxa weye waa noocun ka mid a istimtaaca iyo muxuu ahaay labada ruuxee isqaba xaaladda dhex marta uun mid ka mida, wax ka mida waaye. Saas daraaddeed waxba yaraatee saamaynay ku leedahay xadhiggii u dhexeeyey isqabitaankoodii ma jirto, waana u bannaan tahay oo wax diin oo diidaysaay ma ay jirto. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xiga wuxuu leeyahay sheekh, diinta islaamka maxay ka qabtaa inaan dowlad gaalo ah qandaraas ka qaato oo aan dhul iyo jidad u dhiso?
Inaad waa mucaamalo iska adduunyo, mucaamalada adduunyo, ganacsi, shaqo inaad u qabato ruux muslim ah iyo ruux gaal ah wax mushkila ma leh, khaasatan shaqadu hadday tahay shaqo markaasi ahaano iyo dullinimo ayna ku jirin. Marka haddii aad dowladdii mathalan la nooshahay ama ganacsi u tagtay ama aadba yani dadka muwaatiniinta aad ka mid tahay oo aad dukumentigeeda haysato ama ganacsado aad ganacsi u tagay tahay, inaad muxuu ahay aad ka qaadato shaqo, ka qaadato shaqadii qabato, wax mushkila ma laha. Yani shaqada uun sidii lagugu dhiibay iyo si ammaano leh inaad u qabato oodan wax khayaamin ubaa muhima, laakiin gaal in shaqa loo qabto mushkila male.
Waa tahay. Daawadaha xig wuxuu leeyahay sheekh, waxaan in muddo ah ka shaqaynayay dukaan. Markii dambe ayaa dadkii dukaanka lahaa waxay dhaheen waxaan ku siinaynaa barcentage, mushaarkaygiina sidii hore ayaan u qaadanayaa. Sheekhow, ma ii bannaan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maya, arrintaasi khalad baa ku jira, waana sharikado fara badan iyo ganacsi badan oo Soomaaliyu leedahay khalad ku jira weeye. Ruuxu haddii uu xooggiisa ku shaqo tago oo muruq maal yahay oo xoolaha uu ka shaqaynayo ganacsiga ah, laakiin ayna waxba ugu jirin xoolaha, laba mid inuu qaato waayo: ama waa inuu mushahaar keliya qaato, ama waa inuu faa'iidada basanti ka mida qaato, nisbo faa'iidada ka mida, laakiin labadooda iskuma darsan karo. Mucaamaladaasi waa mucaamalo mudaarabaa loo yaqaanaa ee fiqiga islaamiga ah. Mudaarabadu waxa weeyaan labada ruux ee wada ganacsanaya, midna xoolihii buu leeyahay, midna xoolihii buu ku shaqaynayaa. Kan xoolaha ku shaqaynaya marka ama waa in mushahaar go-an la siiyo, xooluhu ama ha khasaareen ama ha faa'iideen, isaga bishiisaas buu mushaharkiisa u fadhiyaa. Ama ma ahee waa in mushaharka laga joojiyo, la yidhaahdo adeer wixii soo baxa ayaad ku leedahay basantiga. Hadday waxba faa'iide soo bixi waayaanna xooggiisii waa khasaaraya, kana xoolihii buu khasaaraya. Hadday wax soo baxaanna basantigii lagula heshiiyey buu markaa qaadanayaa wixii kaga soo hagaaga. Laakiin layskuma dari karo wax la yidhaahdo xoolaha wixii ka soo baxana basanti baad ku leedahay, mushahaarkanna waad leedahay go-an, labadaasi layskuma dari karo. Waa masalo culimmadu isla ogol yihiin oo khilaaf ku jirin. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xiga wuxuu leeyahay sheekh, magacaygu waa Maxamuud Salaad oo jooga South Africa. Sheekhow, jimco waliba ma dukan karo, waxaan u dukadaa jimco dhaaf. Meesha aan joogo masjidka wuxuu u jiraa 30 kilomitir. Marka inaan jimco dhaaf u baxo dembi ma iga soo gaaraya?
Bismillahi raxmaan raxiim. 30 kilomitir waa meel aada u durugsan. Xadiiska nebigu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay, culimo badanna ay ka qaadanayaan, aadaanka meel laga maqli karo ruuxu markuu joogo, markaasaa jumcada iyo jamaacaadku ku laasimayaan. Hadduu meel aada u durugsan jiro, markaasi masaajidkuna aada ruuxa uga fog yahay, markaasi waxa weye salaad duhur buu markaa tukanayaa dee ama tuuluu jiraa aan markaa jamco lagu oogeynin, ama baadiyuu jiraa, muxuu ahaaye markaasoo kale wuu meeshiisu isaga tukanaya. Laakiin inta badan magaalooyin waaweyn oo magaalada dhexdeeda uu ku nool yahay haddii masaajidku ku yaallo, magaalooyin waaweyn waxaa jira aad u kala durugsan oo 30 kilomitr iyo ka badan ba isu jira. Markaasoo kale waxaa la doonayaa inuu dadaalo oo muxuu ahaayey haddii ay xataa u suuroobi wado inuu jumco kasta tago, inuu jumco dhaaf u tago. Maxaa yeele nabigeena sal lay slam xadiid baa ka sugan, 3 jumco isku xigta ruuxii ay dhaaftaay qalbigiisaa la daboolaa, qalbigiisaa la qufulaa oo la xidhaa, khayrkaa laga xidhaa. Sidaas daraaddeed masaladu fattaqullaha ma statactum waay, inta karaankaaga ilaahay ka baq oo dadaal insha allahu tacala. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xiga wuxuu leeyahay sheekh, naagteeda guriga amar la-aan ayay uga baxdaa, habeenkii waa soo dahdaa, marka aan waani isdhahana way icaysaa, marka ma iska furaa?
Hadda waxaad ugu xilanaysaa ma garanayaba taas. Yacni haweeney markay rabtana iska baxaysa, habeenkiina xilli dambe imaanaysa, markaad waanisana ee ku caayaysa oo ku aflagaadaynaysa, muxuu ahaayey ma u muuqato runtii ruuxii nolosha aad la wadaagi lahayd. Ilaan gurigu kala dambeyn buu u baahan yahay, shay kastoo la wadaagayana kala dambeyn buu u baahan yahay. Haddii uusan gurigu kala dambeyn lahayn ma dhaqmi karo. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala qur-aan kariimka wuxuu ku sheegay low kaana fiihimaa aalihatun ila allahu lafasadata. Kownkan, samadan iyo dhulkan iyo yacni waxaan isku rakiban ee sida nidaamsan u kala socda, Ilaahay markuu tabaaraka wa tacaala inoo sheegahayay in ay muxuu ahaayey hal ilaah iyo hal rabbi inuu wada leeyahay, markii layna fahansiinayay wuxuu rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala hadday laba ilaah ay jiri lahaayeen samawaadkani dhulalkani waxaan o dhan waa fasaadi lahaayeen. Maxaa yeelay labo isku awood ah way isku qabsan lahaayeen, hadday isku qabsadaanna waxa dhan baa wada kharrimi lahaa, way isku layn lahaayeen ama way kala goosan lahaayeenoo waxaan arki lahayn samadii oo dhinac la goostay, dhulkii mid baa dhinac u goostay, oo isku dhici lahaayeen. Bimacnaa waxa weeyaan wax kastoo la wadaagayo oo laba awoodoodoon kala dambaynin ay maamulayaan ma jiri karto. Saas daraaddeed baa Rabbi tabaaraka wa tacaala qur-aanka inoogu sheegay alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Guriga ninkaa oday ka ah ismaqal iyo kala dambayn hadduusan jirin waa naashisanimo. Haweeney sidaas yeelayso xilli dambe iska imaanayso oo iska baxayso oo caytamayso oo hadde waxa weeye mid u dhaanta Allah kugu bedelo, wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xiga waxuu leeyahay sheekh, siyaarada qabuuraha ee bannaan maxay tahay? Qaabkee ayaan u siyaaran karnaa qabuuraha? Waalidka markuu dhinto maxaan u bixin karnaa oo bannaan?
Siyaarada qubuurta la siyaarto waa laba nooc. Mid waa mid shareecada waafaqsan oo saxa, midna waa mid shareecada khilaafsan oo bidco ah. Midda shareecada waafaqsani wax weeye waa midda nabigeenu amray sal alla alay wasalam. Wuxuu yidhi horey waxaan idinku diiday qubuurta siyaaradeeda, balse hadda siyaarta buu nabigu sal lla alay slam, hadda waa laydin ogolaaday. Qubuurta maxaa loo siyaaranayaa? Midda sharciga oo shareecada waafaqsan, siyaarada shareecada waafaqsan waxa weeyaan qubuurta waxaad u siyaaranaysaa laba arrimood. Mid adigaa ka soo faa'iidaya, midna dadka muslimiinta ee godka ku jira ee dhintay baad yani ayaad muxuu u taraysaa. Midda adigaad ka soo faa'iidaysa waxa weeyaan qubuurta markaad tagto qalbigaagu inuu kusoo jilco, aakhare inaad ku xusuusato, indhahaagu inay ilmeeyaan, inaad muxuu ahaayey isdiyaariso. Taas waa darsiga adiga aad ka soo faa'iidayso. Ayaga dadkan qubuurta ku jiree dhintay ee muslimiinta ana waad u soo ducaynaysaa, soo salaamaysaa, assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniina wa inna in shaa allahu bikum laaxiquun, nas'alu allaha lana walakum alcaafiya, sidii nebiguba dhihi jiray salawaatu rabbi wasalamu caleyh. Iyagana waa soo salaamaysaa, waa usoo ducaynaysaa, taana iyagaa iska leh. Siyaaradaasi waa siyaarada shareecadu sheegtay waaye, qubuurta la siyaaranayo. Waxaa saddexeeya, qubuurta aad siyaaranaysa waa inaadan safar u gelin oo sahay u qaadanin. Waa inay tahay meesha aad degan tahay ee muxuu ahaaye ay ku taallo, ama ma ahe adoo socoto ahoo safar isaga jiro hawl kale u socda baad sii martay oo jidka macnaha ku martay. Markaasi wax weeyaan iyadana waa siyaarada nooca waa u samayn kartaa. Taa waa midda sharciga ah. Midda shareecada khilaafsan maxay tahay oo bidciga ah? In aad beddelkii aad dadkaas aad siyaaranaysee dhintay aad u soo ducayn lahayd inaad iyaga wax ka raadsato, ood iyaga wax bidaba dadkan dhintay aad tidhaahdo wax isiiya, wax weydiisato, Ilaahay tabaaraka wataala xaquu lahaa aad siiso, idaaweeya tidhaahdo, roob keena tidhaahdo, muxuu ahaaye abaaraha qaada inaad tidhaahdo, muxuu ahaye xoolo isiiya inaad tidhaahdo, hawshii Ilaahay lahaa tabaaraka watacaala inaad baridood wax weydiisato ama inaad barakaysatood carradooda ismarmariso. Taasi wax weeyaan waa siyaaro aan diintu ogolayn, bal waa shirki iyo gaalnimo. Nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, adducaa'u huwa alcibaada. Haddaad cibaadaba maqashaba, cibaadada Ilaahay leeyahay ee addoommadiisa ku leeyahay sideedaba waa baryo.
Waa baryada. Baryada Ilaahay baa iskale. Haddaad cid kale u leexiso marka waa gaalnimo, waa shirki wey taas. Marka dadkan dhintay iyo qubuurta inaad u aado, inaad soo barido ama wax weydiisato ama aad ismarmarisood carradooda aad barakaysato, taas iyada waxa waa ziyaaro khaldan waay. Inaad safar u gashood sahay qaadato oo aad safar dheer u gashana ayadana waa mid waa khaldantaho. Nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, laa tushaddu alrixaalu ila ilaa halaathati masaajid. Safar looma galo, sahayna looma qaato ilaa saddex masjid mooye: masaajidka xaramka ee Maka, midka nebiga ee Madiina, iyo Beytilmaqdis gacanta Yuhuudda Allaha ka saare. Saddexdaa masjid baa safar loo galaa buu nabi uri sal alla alay wasalam. Qubuur siyaaradoodaa safar loo galaa meesha kuma jirto. Marka labadaasay kala tahay, ziyaara sharciya oo masmuuxa ah iyo ziyaara mamnuuca oo bidciya ah. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xiga wuxuu leeyahay, sheekh, waxaan ku weydiinayaa sarifka iyo ribada maxaa farqi ah oo u dhexeeya?
Sarifka waa lacaga laysku iibinayo oo laysdhaafinayo, ribaduna way ka guda weyn tahay. Ribadu sarifka waa gashaa, dahabka waa gashaa, waxay gashaa muxuu ahay deymahay gashaa. Ribadu meelahay gasho way fara badan tahay. Meelahay gasho waxaa ka mid a meel ka mid a sarifka wey. Sarifka waa lacagaha laysku sarifayo ee laysku iibinayo, waana meelaha ugu khatarsan oo ribadu ay gasho ama u badan tahay bay ka mid tahay. Siday ku gashana waa sidan soo socota. Lacaguhu markay isku dowladii soo saarto oo hal dowlad baa lacagtaa wada leh, waa isku jinsi. Marka laysku sarifayo lacagtaa hal dowladdu soo saartay waxay leedahay laba shardi. Shardiga koowaad, lacagtaasi waa inay isla eg tahay oo ayna kala badnayn. Shardiga labaadna waa in inta la wada joogo oon la kala dhaqaaqin la kala qaato, haa anu haa an hoo oo isii. Labadaas shardi bay leedahay. Haddii lacagtaasi halka dowladii soo saarta ay kala badato, oo mathalan 100 jajab ah ayaa waxaad ku sarriftay muxuu ahay 90 isku taalla mathalan, waa ribo. Hadday kala badato waa ribo. Haddii haba isla ekaato ama ay kala badatee idinkoo aydan meesha ku kala qaadanin ood kala tagtaan idinkoo wax isugu kiin laaban yihiin, iyaduna waa ribo. Taa waa hadday lacagaha ay hal dowladi soo wada saartay laysku sarrifayo. Haddii lacagta laba dowladood ay kala leedahay, kala leeyihiin, oo laba jinsi ay kala yihiin, laba nooc waay lacaguhu kala yihiin, waa dollar iyo shilin baa mathalan laysku sarrifaya, ama riyaal iyo wax laysku sarrifaya, dollar baa laysku sarrifaya, ama sidoo kale lacaguhu hadday laba dowladood soo kala saaraan markaa way kala badan karaan markii laysku sarrifayo. Laakiin hal shardi baa taagan oo in la ilaaliyo ay tahay, waa in la kala qaato. Haddii iyadoo wax isugu kiin laaban yihiin aad kala tagtaan ood kala dhaqaaqdaan, iyaduna waa ribo. Waa $100, 9,000 baa lagu sarrifayaa. 9,000 kun shilin waa inuusan kuu hadhin ood qaadato, isagana 100kiisii dollar waa inaysan waxba u hadhin ood gacanta ka geliso. Inta aad la kala wareegaysaanna waa inaadan kala dhaqaaqin. Wayse kala badan karaanoo dee midna waaba 9,000, midna waa $100. Kala badashadu dhib ma leh, laakiin waa in meesha lagu kala qaato. Hadday hal dowladii soo wada saartayna labadii shardiya hore waa in la ilaaliyo, haddii kale ribay yaa meesha soo gelaysa. Wallahu aclam.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaa bartan kaga jirnaa barnaamijka Nolosha Islaamka. Wixii su-aal ama masalo diineed qabtaan waxaad inagu soo hagaajin kartaan emailka shaashadda idinkaga muuqda ee ah sheekhumal@gmail.com. Daawadaha xig wuxuu leeyahay, sheekh, qof ayaa alaab ku kala iibsanay qadka taleefanka. Marka wuxuu igu yiray alaabta meel ii dhig, lacagtiina haaf ama bar ayuu iisoo diray. Bilooyin ilama soo xiriirin, aniga ayaa mar kasta wici jiray. Muddo kadib ayaan qadka taleefanka kula hadlay. Marka ayuu igu yidhi alaabtii waan iska dhaafay oo ma rabo, lacagtiina wuxuu igu yidhi kaama rabo. Marka sheekh, lacagtaasi xalaal ma ii tahay?
Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi albayicaani bilkhiyaar maa lam yatafaraqa wa kaana jamiican. Labada ruuxee wax kala iibsanaysa mid walba khiyaar buu leeyahay inuu ka noqdo iibkii inta ay wada joogaan oyna kala tegin. Hadday kala tagaan beecii waa laasimay, kana badeecadiisii buu leeyahay, kana lacagtii buu leeyahay. Telefoon baa lagu wada hadlay, waa la heshiiyey, badeecadii meeshaa ii dhig buu yidhi, lacagtiina qaar buu usoo diray. Jaa badeecadaasi ceeb iibkaasi iyo beecaasi waa laasimay, kana badeecadiisuu leeyahay, adiguna lacagtii wixii kuu dhimanayd baad leedahay. Haddiise laakiin uu ku yidhaahdo Niyow lacagtii aan kuu soo dirayna qaado, badeecadiina meeshii ka qaado ood raalli ku noqoto, mushkilo ma leh. Waa nooc tanaasul ah, iqaalaa la yidhaahdaa. Haddaad raalli ku noqoto badeecadaadii la noqo, lacagta uu saa kugu siiyeyna xalaal bay kuu tahay, maadaama isaguba uu raalli ku noqday. Wallahu aclam.
Waa tahay sheekh, daawadaha xig wuxuu leeyahay dowlad islaami ah bulshadeeda lacagta ay ka aruuriso, gaar ahaan lacagta canshuuraha, ma mid xalaal u ahba?
Dowladdu markay islaami tahay waa dowlad shareecada islaamka ku dhaqanta. Markaasi masaadirta ama meelaha ay dowladda inkamka ama dhaqaaluhu ka soo galo, dowladdu markay islaami tahay canshuurtu ka mid maaha. Canshuurta nebigu sal alla alay wasalam waa xarimay, oo bal wuxuu tilmaamay maksiga iyo canshuurtu inay ka dembi weyn tahay xataa zinada, inay ka dembi weyn tahay. Marka waa jid asal ahaan xoolahaas ka yimaada ee xaaraan tahay. Laakiin dowladda hadday islaamig tahay oo shareeca islaam iyo diin islaam ku dhaqmayso, meelahay wax uga yimaadaan sakawaadka ka mida, waxaa ka mida meelahay wax uga yimaadaan oy ka keeni karto haddii sakawaadkaasi ay ku filaan weydo masaalixdii caamka ahayd, inay markaasi tujaarta iyo dadka xoolaha xoola markaa saarto si masaalixdii guud loogu kala wado. Markaasi xoolaha sidaasoo kale ay kaga qaadaayay danihii guud baa lagu wadaa, dalkii baa lagu difaacayaa, amnigaa lagu ilaalinayaa, wadankaa lagu horumarinayaa. Muxuu ahay markaasi maslaxa ahaan way qaadi kartaa, sida ay tilmaamayaan alimaam muxuu ahay Abulmacaali Aljuwayni iyo aimada siyaasa sharciya ka hadlaya siday tilmaamayaan. Marka waa u bannaan tahay, laakiin daraa'ibta iyo gaar ahaan canshuurta qaabkan munadamka ahee mar walba ma loo baahan yahay mise looma baahna, qaab noocaas oo kale ah ku salaysani asalkoodu axaadiis nusuus baa kusoo aroorto, shareecadu ma ogola. Wallahu aclam.
Waa tahay, daawadaha xiga wuxuu leeyahay sheekh, waxaan ahay gabadh ayay leedahay oo aan la nooleyn ninkeeda. Marka aan fasaxa ugu tago ninkayga, wuxuu igu yidhaahdaa wakhtiga aad joogto waxaan idin qiibinayaa adiga iyo reerahayga kale, waa reeraha lala joogo ee meesha kula nool. Sheekh, anigu waxaan u arkaa cadaalad darro. Marka sheekh, maxaad igula talin lahayd?
Adiga waxaan kugula talin lahaa reerkaaga iyo gurigaaga sabir oo hayso. Wadaadkaagana waxaan ku dhihi lahaa gabadhaasi sida ay tilmaamayso sax wey, waa cadaalad darro. Dumarka haddii la isla qabo, Ilaahay tabaaraka wa tacala qur-aanka kariimka wuxuu ku yidhi fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Marka hore ee haweenta labaadba laguu ogolaanayo waxay ku xidhan tahay inaad cadaalad samayn karto. Alla wuxuu yidhi haddaad ka baqdaan inaydan cadaalad samayn weydaan, haddaad ka baqaysaan hal mid ku gaabsada buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Cadaalad darradu marka lama ogola, oo xadiidkii nebigu waa kii ahaa sal alla alay wasalam, ninka labada reer qabaa oo mid ka mida u eexdaayey maalinta qiyaamada wuxuu yimaadaa isagoo labadiisa dhinac mid ka mida dhulka yaalloo jiidayo, isagoo dhinac baa dhulka yaalla, dhankii kale oo jiidaya, dhinac buu u leexday. Marka cadaaladdu waa laga maarmaan. Haweentu hadday kaa maqan tahay, adiga ogolaanshahaagana ay kaaga maqan tahay, kuwo kalena aada la joogto, xaqeedii way leedahay. Hadday tanaasusho oo ay raalli ku noqoto markay kuu timaado, xaqeedii waxaad ka siin karto inaad ka siiso. Ma aha maalmaha ay kula joogto inaad tidhaahdo kuwii aad sanadka la joogtay ama sanadaha la joogtay baad haddana wax la qaybsanaysaa, sax maaha. Iyadii baaba tanaasusho, xuquuqdeedii ka tanaasushay, xilligaa kooban ay kula joogto waa inaad xaqeedii waxaad siin karto aad siiso, wixii kalena aad weydiisato inay cafido saamaxdo. Wallahu aclam.
Waa tahay, daawadaha xig wuxuu leeyahay sheekh, haddaan salaada ku sahwiyo anigoo rabo inaan sujuudu sahwi la imaado, laakiin waan hilmaamay, markaan salaada ka baxay ayaan xasuustay, maxaan sameeyaa? Su-aashayda labaad waxay tahay ayuu leeyahay, midda kale sujuudu sahwiga kadib haddaan hilmaamo oo tashahud mar labaad la imaado, salaadayda maxay ku sugan tahay, ma burburtay?
Haddii sujuudu sahwiga aada halmaanto oo salaaddii ka baxdo, markaad salaada ka baxdana aada xusuusato, waad la imaani. Leanna sujuudu sahwiga sida axaadiista nebiga kusoo aroortay sal alla alay wasalam way ka sugan tahay mar inuu nebigu la yimid intuusan salaada ka bixin, intuusan salaamo naqsanin buu sujuudu sahwiga la yimid, way sugan tahay. Waxaa kaloo ka sugan nebiga sal alla alay wasalam markuu salaada ka baxay kadib inuu sujuud sahwiga la yimidna way sugan tahay.
Haddaad halmaanto iyadu kuma sii jirto sujuud sahwigii, marka mar walba waad la imaanaysaa, leanna waxaa loogu talagalay salaada wixii naqsiya ama galay ee kala ee dhimanaan ah inay kabto. Taa waxaa kasii muhiimsan, waxaa loogu talagalay shaydaankan ku waswaasiyey in aad muxuu ahaaye aad kula dagaalanto, ayadana yacni mar walba marka waa taagantahay. Marka markaad halmaanto haddaadan meeshiiba ka kicin, waxaa la rabaa inaad gadaal kala timaado. Haddii ataxiyaad aad dib haddana muxuu ahaay markaad sujuud sahwigii la timid, waa su-aasha qeybteeda labaad, haddana ataxiyaad intaas halmaantay aad sii gashay, salaadaadu wax ma noqonin. Salaadu mar walba waa sax oo halmaanka noocaasi wax ma yeelo, wallahu aclam.
Waa tahay daawadaha xiga waxuu leeyahay sheekh, su-aasheedu waxay tahay imise sano ayaa qofka markuu dhumo lagu dhexli karaa?
Waa su-aashii aan ka soo jawaabnay isla muxuu ahaayey darsigeenna dhexdiisa. Muddada la sugayo ruuxu hadduu lumo oo la waayo waa 4 sano. Sidaasi waa sidii uu xukumay alkhaliifatu araashid Cumar ibn Khadaab, wakadalika waxay ka sugantahay Cuthmaan ibnu Cafaan, wakadalika Cabdullaahi ibnu Cabaas, saxaabadii nebiga dhowr ka mid ah, Abu Hureyra aan u malaynaya isagana inuu ku jiro, dhowr saxaabadii ka mid ah ayuu ka sugan yahay. Fuqahada madaahibtuna in badanoo ka mid a way qaateen, bal jumhuurtoodaa maray say u badan yihiin. Sidaas daraaddeed 4 sano ayaa la sugayaa. 4taas sano haddii la waayo, markaa kadib dhaxalkiisa waa la dhaxlayaa. Masaladii reerkiisa intay sugaysaa, dhaxalku inteebuu sugayaa baa meeshaa wada maraysa. Culimada qaar ka mid a waxay leeyihiin waxaa la sugayaa inta laysleeyahay ma noolaan karo. Mathalan 80 jir buu ahaa, 80 jir ruuxa jiray muddada laysleeyahay ma sii noolaan karaa la sugayaa. Hadduu dhallinyaro ahaa, muddada bini aadamka cimrigiisa marka la fiiriyo uusan kadib sii noolaan karin baa la sugayaa. Qolyaha halkaasay marinayaan. Waa masala adiga ijtihaadiyo khilaafiya, wallahu aclam.
Waa tahay daawadaha xiga wuxuu leeyahay sheekh, salaada tasbiixda ee afarta rakac ah ma israacinayaa mise labalabo ayaa loo tukanayaa, maxaase la akhrinayaa?
Ma la israacinayaa mise la kala goynayaa ma huba hadda, laakiin arrinta kale ku saabsan maxaa la akhrinayaa, waxaa la akhrinayaa wixii salaadaha kale la akhrinaya, laakiin waxay la dheer tahay rukuucda iyo sujuudda iyo inta u dhaxaysa oo fadhiga ah baa waxaa la akhrinayaa tasbiixooyin. Muxuu ahaay waxaa ku badan tasbiixda ku badan, saas daraaddeed baa salaatu tasaabiix loo yidhi, yani subxaan allahida ayaa ku badan, wallahu aclam.
Waa tahay daawadaha xiga wuxuu leeyahay sheekh, dadka jimanka galaan iyo kuwa la dhaho qof hebela ku jira sax miyaa? Qof la yaqaan qof kale see u galaya?
Midda ku saabsan jinka gelitaankiisu, haa waa jirtaa. Jinka gelitaankiisu waa jirtaa, qur-aankaa tilmaamay. Allah tabaaraka wa tacaala markuu ka hadlayay fii suurati albaqara aayaadka ribada ka hadlaya, Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay macno laga qaadanayo halkaa culimmadu ka qaataan dadka suuxa, yani ruuxa ribada cunaayay markuu qabriga ka soo kacayo wuxuu soo kacayaa sida dadka jinku galay oo kale, isagoo dhacdhacaya, aayaddu say tilmaantay, oo qubuurta ka soo baxaya. Marka axaadiista nebigana sal alay wasalam waa ku sugan tahay. Marka muxuu ahaayey ahlu sunnuhuna waa qabaan see buu jinka dadka ku galayaa. Wakadalika ruux baa ruuxii ka dhex hadlaya, waa il, ishuna waa xaq sida nebigu tilmaamay sal alay wasalam, ishu waa xaqo. Axaadiis baa iyadana ku soo aroortay ruuxii ama waa u bogahayaa, waa jeclaanayaa, ama waa ka naxayaa, ama waa nacayaa, ama waa u xanaaqayaa. Marka waxa weye waa caalamul arwaax, yacni ruuxdiisii baa saamaynaysa, say ku gelaysaa oo u saamaynaysaayoo ruuxan ama cudur ugu ridaysaa, ama laga yaaba inuuba xataa u dhinto, disho ama khatar geliso. Waa arrin yani sir ahoo yani waxa weye markay culimmadu ka hadlayaan waxay leeyihiin waxa aad bini aadamku u yaqaano fahmi karo waa jidhka, laakiin ruuxda iyo say isu saamaysaa iyo say isugu gudubtaa waa cilmi qarsoon oo fahamkiisu uusan sahlanayn. Laakiin waxay mithaal ahaan uga dhigaan oo kale, mathalan ruux agtaada fadhiya ayaa haamaansanaya. Markuu haamaansado markiiba waxaad arkaysaa adigu haddana haamaansaday, see buu kuugu soo gudbay haamaansigiisoo kuu saameeyey. Yani wax weeye waa waxaan la garan karin waaye. Marka Caalamul arwaax baa la yidhaahdaayo ruuxda aadamaha iyo say u gudubto iyo say isu saamayso, muxuu ahaaye, waa arrin ka hadalkeedu uusan fududayn, cilmigeedana in badanoo ka mid Ilaahay baa khaas la ah. Laakiin way dhacaysaa ruuxu inuu ruux ka dhex hadlo, inuu jin galo, ishaasi inay gasho, way sugan tahay. Cilmigeedana inta badan waxyigaa laga qaatay, waana shay jiri jiray. Dhakhaatiirtan hadda maalan bini aadamka daaweysaayey, ama kuwan saykolojiyada ee cilmi nafsiga ku takhasusay, ama kuwan jirkaba daaweeya, in badanoo ka mida waa culuum aynan garanaynin oo ayaga aqoontooda ka baxsan, laakiin waxyiga kitaabka Alle iyo sunnada nebiga sal lay slam baa tilmaantay. Qaabab loo daaweeyana runtii wax weeyaan qur-aankii sunnadu waa tilmaameen oo loola dagaalamo. Taa waa midda. Midda labaad ee baraarujinta mudani waxa weeye, haddii la yidhaahdo ruux hebel baa ka dhex hadlay ama jin baa ka dhex hadlay oo ruux hebel sheegtay, ma la rumaysan karaa? Ma la rumaysan karaa? Masaladaasi masalo u baahan weeye in aad iyo aad looga taxadaro. Maxaa yeele waayahan dambe fitan fara badan baa dhacay, khaasatan dadkan jimanka qur-aan saaro oo dadka wax ku akhriyo oo muxuu ahaye ama sixirka ama isha ama jinka yani wax kaga akhriya. Bimujarad ruuxii uu wax sheegtaba wixii baa la qaadayaa, waa la rumaysanayaa, ruuxii kalea loo sheegayaa, fitna laga abuuraya. Waxaan wax sheeganayaay waa jin, waa shaytaan, waa beenaale, yani waa faasiq, waa gaal. Warkiisa in intaad rumaysato haddana wax ku dhisto oo dad laysugu diro oo qoysas lagu burburiyo waa fitno, waaba intuu rabayba. Waxaa laga yaabaa shaydaanka hawshaaba doonaya wuxuu u socdo ruuxa usoo dhexgalo uga dhex hadlayba inayba tahayba inuu gurigaa ku dumiyo ama dadkaa isku diro, ama adigiina intaad hor orodaad waxaad leedahay hebel baa sixray iyo hebel baa ilaystay iyo hebel baa wax ku soo diray. Warkaasi marka waxa weye in dadkii laysku fasaad iyo fitno laga shaqeeyo, arrintaasi arrin saxsan maaha. Warka in la rumaysto sax, ruuxa ha la daaweeyo, qur-aan ha la saaro, adkaarta ha lagu akhriyo, ha la daaweeyo, qaab sharci ha loo daaweeyo, laakiin warka in la rumaystaay masale u baahan waye in aad iyo aad looga taxadaro. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Warka iska hubiyaa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Ruuxa been waxaa ugu filan wuxuu maqlaba inuu isaga sheekeeyo iska qaato, been waa ugu filanta. Wallahu aclam.
Waa tahay daawadaha xiga waxuu leeyahay sheekh, waxaan ku weydiinayaa dhar aan ku januubay ma ku dukan karaa?
Si kale haddaan u dhigno, manidu ma nijaasa mise waa daahir waaye? Manidu inay daahir tahay baa daliilku u xoog badan yahay, wayna nijaaso ahayn. Nabigeenna sal alla alay wasalam maradiisa mar waa laga dhaqi jiray, marna iyadoo ingegan sida Caaisha leedahay baa laga xoqi jiray, markaasuu ku tukan jiray. Sidaas daraaddeed waxaa loo badan yahay inay daahir tahay baa daliilku u xoog badan yahan dhihi lahaa, oyna manida bini aadamka laga sameeyo laga abuuray ayna nijaaso ahayn. Wabitaali maraday gaadho waa lagu tukan karaa. Waxaase habboon in layska dhaqo, in layska dhaqo ayaa habboon, laakiin waa lagu tukan karaayo waa daahir. Wallahu aclam.
Waa tahay daawadaha xig waxuu leeyahay sheekh, ilmo yar oo wax cunid aan gaarin kaadidooda weysada ma iga jebisaa?
Kuwa xataa wax cunidda gaadhay kaadidoodu wax ma jabiso, kaadidu weysada ma jabiso haddii adiga aadan kaaja. Ruux kale kaadidii baa gacantaada gaadhay ama maradaada gaadhay ama jidhkaaga gaadhay, ma jabiso, weysena ma jabiso, laakiin salaaday jabisaa. Salaaddii hadday macnuhu tahay salaaddii ma iga jabisa anoo salaada ku jira, haddii kaadidiisu isoo gaadho ma jabaysaa? Ha, ruuxii haddii maradiisa ama jidhkiisa nijaasa gaadho isagoo salaad ku jira waa inuu iska dhaqo salaaddii, markaa waa ka baxaya salaaddii, yani waa jabaysaa. Amaa weysada su-aasha ku soo aroortay, jidhkaagoo nijaasa gaadhay weysada ma jabiso. Laga yaabo inay su-aashu u socoto ilmaha yarka ah een weli cunto gaadhin kaadidiisa nijaasadiisu intay dhan tahay. Hadday taas su-aashu halkaa u socotona jawaabtu wax weeyaan carruurta way kala duwan yihiin, gabadha iyo wiilka axaadiistu waa kala qaaday. Gabadhu xataa hadday yar tahay oyna weli cunto gaadhin kaadideeda waa la dhaqayaa, laakiin wiilka intuusan cunto gaadhin oo caano keliya uu cabayo yar yahay, asaga kaadidiisa biyaa lagu saydhaya, dhaqitaan badan uma baahna, biyo unbaa lagu saydhaya. Taa way ku kala duwan yihiin, wallahu aclam.
Waa tahay daawadaha xiga waxa uu leeyahay sheekh, anigoo aan weyse qabin kitaabka qur-aanka ah ma akhrin karaa? Tusaale ahaan waxaan arkay dhahday daawadahan Wadaadda culamo dhehayso kitaabka adoon weyse qabin ma taaban kartid. Tusaale ahaan, macalinka madrasada dhiga mar kastaba wuxuu ku dhex jiraa qur-aanka, kitaabkii gacanta ku qabanaya mar walba, ma weysa laga doonaya asagana?
Sida awlaha ee habboonida badan ee fiican, misxafka haddiiba la taabanayo, sida habbooni in la weyse qabo waayo, dahaaro kaamila inuu ruuxu qabo waayo. Maxaa yeele nabigeenu sal lla alay wasalam wuxuu yidhi: laa yamasu alqur'aana ilaa taahir, qur-aanka yuusan taabanin ruuxaan daahir ahayn. Itlaaqaasi waxaa ka dhalanaya inay tahaaradu dahaaro kaamila tahay, oo xadadkii weynaa ee qabayska waajibinayey iyo kii yaraa ee weysada waajibinaya labadaba ruux inuu daahir ka yahay ayaa xadiidka daahirkiisa ka muuqda. Sidaas daraaddeed sida habboon inaan misxafka la taabanin ousan ruuxu taabanin isagoon daahir ahayn baa habboon. Wallahu aclam.
Intaas ayaa guud ahaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Nolosha Islaamka. Waxaan u mahad celinayaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo mar walba waqtigiisa qaaliga inoo soo hora. Wixii su-aal ama masalo diinad qabtaan waxaad inoogu soo diri kartaan emailka shaashada idinkaga muuqda ee ah sheekhumal@gmail.com. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Axmed Nuur Cali Maxamed oo dhanka kaamirada inoo jooga. Waxaan sidoo kale isna u mahad celinayaa Maxamed Nuur Shire oo barnaamijkan taabagelintiisa qayb weyn ka qaatay. Tan iyo barnaamijkan barnaamijka xigaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.